Dacwadaha iyo galalka markay kaalinta soo galaan ama diiwaangelinta u horeysa xafiiska xeraalyaha guud yimaadaan, siduu xeraalyuhu ula soconayo maamulkeedii iyo dabagelkeedii iyo galku ugu dambeyn marka uu xidhmo in meel lagu ogaado, la keediyo, arkiifyadii uu galo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa alufka higaada ku adkaada albaqru, alufka higaada ku qalloocda albaqru ku adkaada. Taa macnaheedu waxay tahay bilowga haddii dacwaddii bilowgiiba ay sidii loo maamulayay habraaci maxkamadu waxay ka shaqeeyaan marka substantive lawga ama sharciga lagu dhaqmayo loo yimaadaa waa mar dambe. Marka hore habraaci kaalintii inuu soo galo, in la diiwaan geliyo, shuruudihii dacwadda lagu diiwaan gelinayay inay dhan yihiin, hadday madani tahay iyo hadday ciqaab tahay, iyadoo habraacyadii la eegayo iyo xeerarkii kale maamulka dacwadaha ka shaqaynayay. Marka in raac la helaa oo si saxa dacwaddii usoo gashaa, mar dhowna aanay meel ku banjarine. Marka dhibaatooyinka cadaaladaha haysta, ama ha noqoto booliska ama ha noqoto madanigo booliskoo dacwaddii ciqaabtaha halkay ka bilaamaysaa saldhiggii, laantii dembi baadhista, xeer ilaalintii ama madani ha noqoto, waxay inta badan ku banjaraan meelo dhexe. Waxay markaa meesha ka saaraysaa marar badan oo shirar caalamiya lagaga hadlayna waddankan deriska aynu nahay iyo waddamo badan oo lamidihi ay Kenya ay ka cawdeen, waxaa ka mid ahayd in dacwadda lagu paralyse gareeyo, yacni lagu ragaadiyo saldhigga booliskaba markay marayso ama kaalmaha u hooseysa markay marayso. Markaa habraac rasmi ahoo loo tix raaco oo iyo nidaam lagu control, lagu maamuli karo oo madaxdii u sarreysay ilaa kaalintii u hooseysay ay ka wada soconayaan. Iminkaa systemka aynu arkaynay, xeeralyaha guud waxaa u suurtogeli karaya inuu dacwadihii soo galay la socdo, xeeraalintii gacanta ku haysa la socdo, halkuu maraya iyo galalka caddaymihii soo ku soo biiray la socdo, cidda maamulaysa la socdo, haddii xeeraalyihii uu jiran yahay ama meel tegey uu la socdo. Markaa dacwaddii iyo cadaaladdii waa laga wada shaqayn karaya. Haddii kale waxaa imanaysa garsooruhuna kiisku dangaara ka leeyahay inuu maamulo oo uu dhaqaajiyo, xeeraalyuhuna kiisku danaynayo inuu dhaqaajiyo gobolka ama degmada ama racfaanka meesha doontaba ahaatee, aan isla socod iyo maamul jirin. Marka habkani wuxuu inoo tusayaa waddamada qaar ku dhaqmayna runtii ay ku guulaysteen oo caddayn fiican leh in haddii nidaamkaas wada shaqayntaa uu jiro, cadaaladdii hore u socon doonto, cabashadii ay yaraanayso, madax iyo mija laga wada warhaynayo, xeeraalyaha gobolku ama racfaanku uu ka warhaynayo inta ka hooseysay, xeeraalyaha guud ka warhaynayo, maxkamaddiina sidoo kale, waayo maxkamaddii labadii qayboodba xeerlaalintii iyo ciqaab iyo wixii lamida way la shaqaynaysaa, madanigiina way ka shaqaynaysaa. Marka nidaamka cadaaladaynu u baahan nahay inaynu saxno oo madaxweynuhu hormuudka inoogu yahay ballanqaadiyadiisii ka mid ahaa, wax badanna ilaa hadda run ahaantii muddadaas sanadkiiyo dheeraadkaa laga qabtay. Guddoomiye maxkamad sare oo aqoon iyo karti leh aynu haysanno, garsoorayaashii maxkamadda sare oo derdergeliya oo la shaqeeya aynu haysanno, guddoomiye maxkamadda racfaanka iyo gobolka aynu haysanno, xeerlaalintii iyo maxkamaddiiba ay wada shaqeeyaan. Maanta nidaamka maamulka dacwadaha hore uu uga hor hirgalay oo loo daah furay maxkamadda sare, maxkamaduhuna ay ku shaqayn doonaan. Maantana xafiiskii xeerlaaliyaha xeer guud, xeerlaalinta guud oo kusoo shaqaynaysay muddo ay noo soo bandhigeen, waxay tusaysaa in nidaamka ismaamulka iyo dowladnimada ee Soomaaliya marba markay ka dambaysa wax badani ku soo biirayaan, horena uu socdo. Haddii aynu cadaaladda wax ka qabanno, haddii aynu cadaaladda hagaajinno, haddii aynu islaanta cabanaysa ee aan lahayn iyadu karti ama xildhibaan uu u garab galo, ama qof kaloo mas-uul dowladeed uu u garab galo, ama ganacsade caani u garab galo, ama qof madacli u garab galo, haddii la helo qof waliba cadaaladdu u baahnaa, in qofka danyartii uu iman karo xafiisyadii cadaaladda laga helayey, cabashadiisii gudbisan karo, uu heli karo cadaalad lagu kalsoon yahay, Ilaahayna waa inoogu naxariisanayaa, innaguna nabadgelyadeennii bay wax badan ka sii taraysaa, horumarna waanu gaadhaynaa. Nabadgelyo ma jirayso, dowladnimo ma jirayso haddaanay nabadgelyo jirin, soo maaha? Nabadgelyadiina jiri maysa haddaanay cadaaladi jirin. Cadaaladdaa u ah barbilow wax walba. Haddii diinta aad u kacdidna, culimmadu ay ku warramaan dacwatulmadluum, yacni qof la dulmiyey oo cadaalad waayey baa karaahiyahan caalamka jira ay ka dhacayaan, abaaruhu ka dhacayaan, dhibaatooyinku ka dhacayaan. Qof la dulmiyey oo cadaalad waayey.
Ayaa kacdoonna ka dhacayaan. Marka haddaynu cadaaladda hagaajinno, nabadgelyadiina waa sugaynaa, way noo adkaanaysaa. Nabadgelyada hadday noo adkaatana, dowladnimadu way noo adkaanaysaa, wadajirkiina wuu adkaanaya. Marka waa uga hambalyeynayaa xafiiska xeeraalyaha guud iyo howlwadeennada ee la shaqeeyey hawshaas fiican ay qabteen, ay soo bandhigeen. Waxaan leeyahay hambalyo iyo guul. Dowladdu had iyo jeer waxay ku hana qaadaa oy ka soo dhisantaa min saldhigga booliska ilaa maamulka hoose ee la hana qaada, xeerlaalin, garsoor, hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo halka ugu sarreyso xukuumadda qeybaheedii kala duwaneed, baarlamaanka iyo madaxweynihii meeshii ugu sarreysay ah. Marka haddaynu wada shaqayno, haddii nidaam iyo dowladnimo iyo raadraac wax waliba yeeshaan sidaa maanta aynu arkayno, indhaheenna ku arkayno, waxaynu gaadhi karnaa horumar. Dowladnimadeennu way adkaanaysaa, gacmahaynu isqabsan karnaa, waa wada jiri karnaa, qaran jiro qaramada dunida la mid ah ayaynu ahaanaynaa. Waana ta maanta waddadeedii saxda ahayd aynu cagta saarnay kuna shaqaynayno. Bahweynta cadaaladda iyo garsoorka, booliska, asluubta, xeer ilaalinta, maxkamadaha, dhammaantiin iyo xirfadlayaasha sharciga ee kaleba, run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, guul inoo soo hoyatay weeye. Aad baa ugu mahadsantihiin. Wakhti badan qaadan maayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare si uu kelmadda ku habboon u yidhaahdo, inooguna soo xidho haddii lahayd.